Cilmi baadhis: Faa'iidooyinka caafimaad ee la ogaaday in laga helo biyaha Samsamka. Biyaha Samsamka waxaa ku jira macdano badan, waxaana loo arkaa inay yihiin kuwo wax ku ool ah marka laga hadlayo ka hortagga xanuunka kansarka. Ceelka Samsamku waxa uu ku yaalaa bariga Kacbada, waxa uuna u jiraa 21 mitir oo kaliya. Taariikhda ay biyuhu ceelka barakaysan ka soo maaxanayeen waxa ay soo taxnayd tan iyo waqtigii Nebi Ciise ee uu dhalay Nebi Ibraahim. Taariikhda ceelka Samsamka. Biyaha la yidhaahdo Samsamka ee dadka cimrada ama xajka aada ay soo cabaan dadkana u soo qaadaan ayaa waxay asalkoodu yihiin biyo barakaysan oo sida ay ku yimaadeen ay mucjiso tahay, oo waxay ka soo burqadeen meel cidlo ah oo biyo la'aan ah oo uu Nebi Ibraahim geeyey xaaskiisii Haajara iyo wiil yar oo ay markaasi wadatay oo Nebi Ismaaciil ahaa. Markii ay ka dhammaadeen biyihii yaraa ee ay wateen, waa tii inta ay buurta fuushay oo kolba dhinac aaday iyadoo lacala raadinaysa inay qof aragto oo ay biyo ka hesho, laakiin markii ay waxba soo weyday oo soo laabatay ayaa waxay timid wiilkii oo biyo ay agtiisa ka burqanayaan. Markaas ayaa waxa ay tiri Samsam, oo macnaheedu yahay xasil oo ha i dhaafin, iyadoo ka cabsanaysa in ishan inta ay burqato ay hore u dhaafto. Marka meesha ayay ku ceshatay, ayuu yidhi Sheekh Cabdilxay Sheekh Aadan oo BBC u warramay ugana warramay qisada ceelka biyoodka Samsamka. Nabigeeni Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, waxa uu yidhi: Allah ha u raxmado Ismaaciil, hooyadii hadday biyaha iska dayn lahayd waxa uu noqon lahaa il durdur ah. Markaa asalkoodu waa halkaas. Waa arrin baraka ay ku jirto oo Nebi Ibraahim qoyskiisa Ilaahay ku karaameeyey, ilaa haddana ceelku waa kaas biyihiisu aanay dhammaanayn. Faa'iidooyinka caafimaad ee laga helo biyaha Samsamka ayaa waxay kala yihiin: 1, wuxuu hoos u dhigaa xanuunka macaanka. 2, wuxuu daweeyaa qabatinka maandooriyaha. 3, wuxuu daweeyaa xanuunada kansarka.